Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Runtii maanta waxaa isoo gaartay arrin aada aga naxay. Nin walaal oo aada u qiimo badan oo macalimiinta aadka u qiimaha badan oon dhowr iyo toban sano ka badan aqaano, Macalin Bashiir, Macalin Saciid Bashiir ama Sheekh Saciid loo yaqaano, oo maanta ku geeriyooday Maka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaa inuu dembi dhaafo. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yakfira lahu dunuubahu. Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahay uu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu u dembi dhaaf. Waxaa idinka codsanaa si walaaltinimo qalbiga idinka codsanaa, qof walba oo idinka mid ah inuu usoo ducooyo walaalkii waaye, waa jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Nin aada u qiimo badan u ahaa. Adduunya qiimaheeda waa kene, waa lis jiidana, maalinba qofun baa la jiidana, qof walba maalintiisa maalin looguma darayo. Marka waxaa idinka codsanaa, runtii qalbigeyga idinkaga codsanaa, si walaaltinimo idinkaga codsanaa, qof walbo ha usoo ducooyo walaalkeena, walaalkeena Saciid ama Macalin Saciid, Sheekh Saciid. Waxaan kaa codsanaa si walaaltinimo qalbigaaga ee raxmad iyo walaaltinimo kaaga codsanaa inaa usoo duceysid walaalkii. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilahay qabriga inuu u waasiciyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Qof walbana waxaan ka codsanaa walaalkeena inuu cafiyo. Kulley waa ibni aadana wada nahay. Qof walbo oo macalin waaye, arday wax usoo dhigay, ardaydiisa waxaan ka wada weydiinaa kulligood inay usoo wada ducooyaan, macalinkiina usoo wada ducooya. Ilaahay subxaana watacaala waxaa tiraha, Ilahay dartiisaan idin aan kuu cafinay, Ilahay dartiisaan kuugu duceyneynaa, Ilaahu u naxariiso, Ilaah u naxariiso, dembigiisana Allaha dhaafo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.